Qaraha wuxuu leeyahay awood la mid ah awooddii laga heli jiray kaniiniga feegaha. Daraasad cusub ayaa lagu faahfaahiyey faa'iidada laga heli kara xabxabka mise qaraha. Haddaa garanaynin feego, feego waxaa la dhahaa kaniini loo isticmaalo inuu raggu kor u qaado rabitaanka kulanka guusha. Muuqaalkan ayaa jeclaysanay iyo daraasadan inaan niila wadaagno. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddaad channelka cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noo joogtona, waa ku mahadsan tahay. Qarahu mise xabxabka waa mid u fiican jirkeenu. Faa'iidooyin badan ayaa laga helaa, balse cilmi baare ku sugan dalka Mareykanka qaraha ayaa la barbar dhigay. Feegaha waa daawo loo isticmaalo yareynta dareen la'aanta. Macnaha ninka ragga ma dareemayo inuu dareen hayo oo qofkiis dumarka u hayo. Marka uu si uu dareen u helo, wuxuu isticmaalaa feegaha iyo kaniini kale oo kala duwan oo feegaha camal ah, oo noocyo kala duwan iyo magacyo kala duwan iyo kiimikada kala duwan laga sameeyey. Feegaha waxaa markii ugu horeysay loogu talagalay inaan loo isticmaalo wadnaha, sababtoo ah shaqada ugu muhiimsan waa hagaajinta qulqulka dhiigga iyo oo ballaarinaya xididada dhiigga oo ay ka mid yihiin halbowlaha. Feeguhu wuxuu sameeyaa xididada dhiigga jirka, isla markaana citrulline waa maadada laga hela qaraha. Maadadaasna waxaa ka samaysan tahay kaniiniga feega. Si la mid ah wuxuu sameeyaa xididada dhiigga ee jirka, sidaan hore ugu sheegnay kaniiniga feegaha inuu asina sameeyo xididada dhiigga qulqulka. Maadada citrulline-ka ee ku jirto qaraha waxay dedejisaa xididada dhiigga jirka si dhiigga u sameeyo wareeg. Waxaa cilmi baarista sameeyey xarunta horumarinta khudaarta ee Texas ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Dr. Bimio Patel oo ah hogaamiyaha cilmi baarista lagu sameeyey qaraha ayaa sheegay inuu qaraha fiican yahay oo jirkiina waxyaabo badan uu fiican yahay. Weli ayaa daraasad sii wadnaa si aan u ogaano waxyaabo badan. Waxyaabo badan ayaa kasoo ifbaxaya ayaa dhahoyaa, si oo isheeg uu ogaano bulshadeena waxyaabaha faa'iidada u leedahay. Hadda maadaama la soo ogaaday inuu feegaha awooddu oo qofka markii feegaha isticmaalo awooddu heli jiray inuu ka heli karo qaraha. Doctorku wuxuu intaa ku daray qaraha keliya ma sameeyo sida kaniiniga feegaha aan hore ugu soo sheegnay. Wuxuu u wanaagsan yahay oo feegaha u wanaagsan ayaa u wanaagsan yahay jirkiina waxyaabo badan ayaa faa'iido u leeyahay uu dhahay, sida inuu laga helo biyo badan qaraha, inuu laga helo biyo fiican oo jirkiina u baahan yahay biyaha. Wuxuu kaloo ku xusay tiimka cilmi baaris sameynayeen faa'iidooyin badan ayaa jiro, si cilmi baaristana waa sii socotaa, marba mar kasii dambeyso waxaa la ogaanayaa faa'iidooyin badan oo jirkiina muhiim u yahay. Marka aad ayaa anaga wadankeena loo isticmaalaa, wadankeena waa ka baxaa. Waxaan rajeynaa dadka isticmaalo daawooyinka inay hamiga kor u qaadaan mise ragnimada kor u qaadaan, inay isticmaalaan khudaarta. Khudaarta haddii baarista si saxda ah baaris badan la sameeyo, waxaa ogaaneynaa marka markan dambeyso wax badan oo khudaarta laga helayo inaan ka raadin jirnay daawada. Marka waxaan rajeynaa muuqaalka inuu noqdo muuqaal oo in badan aan baarno khudaarta wadankeena ka baxa, faa'iidada laga heli karo, daraasooyinka laga sameeyey adduunka. Anaga badnaa sidaan muuqaaladii hore ku xusay, daraasada waa sameynaa laakiin waa yaryihiin cilmi baaris. Marka sida muuqaaladan iyo muuqaalada ku xigo, waxaan rajeynaa inay igu dhiirigelisiin anna aan soo baarno daraasooyinka laga sameeyey khudaarta, waxyaaba faa'iidaha u nahay ee u leenahay. Hadda qaraha camal wadankeena ayaa ka baxaa. Waxaa jira kumanaan dalag oo wadankeena ka baxo oo faa'iido kala duwan leh oo daawadan aad u jeedin laga sameeyo mararka qaarkood. Aad ayay u mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaa jeclaystay inaan iila wadaagno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.